Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Februarina waa 26 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee maanta oo meel xasaasiya mareysa iyo golaha baarlamaanka ee Somaliland oo ku kala qaybsamay xaaladda magaaladaasi Laascaanood. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo hadal la yaab leh kaga dhawaaqay gudaha magaaladaasi Laascaanood iyo xaaladiisa ayaan eegi doonaa, iyo weliba xogaha hoose ee laga helayo xaaladda guddoomiyaha iyo in uu xilkaasi guddoomiyenimo ee baarlamaanka Somaliland sii hayn doono iyo in kale. Xogo xasaasi ah oo naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa. Golaha baarlamaankuna waxa uu maanta soo saaray qodobo ka dhan ah qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland oo ganaax la dul saaray, iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay in qaar ka mid a xubnaha ugu muhiimsan ee kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ay isku soo dhiibi doonaan dowladda, iyadoo lasoo qaaday Mahad Karatay oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya kooxdaasi argagixisada ah oo haatan la filayo inuu isku soo dhiibo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo waxa ku kalifay anigi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya diyaarad la sheegay inay la burburtay islamarkaana ay ku dhinteen qaar ka mid ah ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya. Burburka diyaaraddaasi iyo weliba halka uu ka dhacay iyo halka ay ku wajahanayeen ciidamadaasi ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in xaaladda magaaladaasi ay maanta u muuqato in ay degan tahay kadib dagaal aada u culus oo shalay ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, dad fara badanna ay ku dhinteen oo labada dhinacba isugu jiray. Ciidamada deegaanka ayaa gaadhay qeybaha ugu badan ee magaaladaasi Laascaanood oo ay ka mid tahay xaruntii degmadaasi Laascaanood iyo guud ahaanba gobolkaasi Sool looga arriminayay ee Somaliland, oo shalay ciidamada deegaanku ay cagta mariyeen ciidamadii ku sugnaa ee Somaliland dhankeeda ka socday. Ciidamada Somaliland ayaa haatan isugu tegay dhanka Gooja Cadde ee saldhigga ugu weyn ee Somaliland ay ku leeyihiin gobolkaasi Sool ah. Ciidamada Mahad Cambaashe oo ku sugnaa gudaha magaaladaasi Laascaanood ayaa shalay la kulmay weerar aada u xoogganaa oo muddo dheer laga soo shaqaynayay, kaasi oo la sheegay inay ciidamada deegaanku kula wareegeen xarumo muhiim ah oo ay Somaliland markii hore ay joogtay, balse haatan laga saaray guud ahaana magaaladaasi Laascaanood ay haatan ku sugan yihiin ciidamada deegaanku. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dagaalada halkaasi ka soconaya. Isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ayuu hadallo la yaab leh waxa uu kaga dhawaaqay halkaasi, waxaana uu sheegay in Somaliland loo baahan yahay inay ka baxdo magaaladaasi Laascaanood, ciidamadana ay ka fogeyso meelaha ay ku sugan yihiin dadka deegaanka. Hadalka Cabdirasaaq Khaliif ayaa u muuqday mid uu ku qancinayo dadka deegaankaasi oo haatan gadood aada u xoog badan muujinaya, islamarkaana ku baaqaya inay Somaliland isaga baxdo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Balse waxauu Cabdirasaaq Khaliif sheegay in isagu uu weli yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, afka guddoomiyaha golaha wakiiladana uu ku hadlayo, oo uu xukuumadda Somaliland ugu baaqayo in ciidamada ay ka fogeyso magaaladaasi Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, balse ilaa iyo haatan ma uusan muujinin dareen ku aadan in guud ahaanba gobolkaasi Sool uu ka go'i doono Somaliland inteeda kale oo ku biiri doono dhanka Soomaaliya. Arrintaasi oo muujinaysa in siyaasiyiinta guud ahaan magaca weyn ee kasoo jeeda gobolkaasi Sool ay weli taageersan yihiin Somaliland inay kusii sugnaato gobolkaasi, balse haatan taageero u muujinayaan dadka deegaanka ee gadoodka aadka u ballaadhan muujinaya. Waxaa Cabdirasaaq Khaliif oo haatan ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood islamarkaana dadka deegaanka la jooga waxa uu xaqiijiyey in ay ciidamada Somaliland ka baxeen magaaladaasi Laascaanood oo haatan guud ahaan magaalada ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka oo la wareegay, ciidamaduna ay isugu tageen saldhigga Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaaladaasi Laascaanood. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa mar uu waraysi bixinayay waxaa la weydiiyey su-aal u dhignayd in isagu uu taageersan yahay go-aankii kasoo baxay isimada dhaqanka ee gobolkaasi Sool oo sheegay in dadka deegaanadaasi ay yihiin kuwo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aan shaqo ku lahayn Somaliland iyo weliba go-itaankeeda, ayaa waxaa uu u muuqday in uu weli ka galgalanayo su-aalahaasi oo uu guddoomiyuhu uu dhanka Somaliland u janjeero, doonayana in deegaanadaasi ay kasii mid ahaadaan Somaliland. Waxaana uu guddoomiyuhu ku gaabsaday in uu isagu raacsan yahay ama uu taageerayo go-aan kasta oo ay qaataan dadka deegaanadaasi, ama kala go ahaado ama si la joogitaan dhanka Somaliland ah.
Si kastaba xaalku ahaado, magaalada Laascaanood weli waxay wajahaysaa xaalad adag, waxaana ciidamadii magaaladaasi Laascaanood ku sugnaa ee taliye Mahad Cambaashe uu hogaaminayay la sheegay inay tageen dhanka deegaanka Gooja Cadde. Somalilandna waxay isku dayeysaa islamarkaana ay bilowday dhaqaaqyo ku aadan in ciidamada aanay mar dambe gudaha magaaladaasi Laascaanood kusoo laaban ilaa iyo inta laga gaadhayo xal nabadeed. Xaaladda magaaladuna waa ay sii adkaanaysaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaa la sheegay in xaalku uu marmar kasii dambeeya kusii adkaanayo. Golaha baarlamaanka ee Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay Cabdirasaaq Khaliif ayaa maanta waxa ay yeesheen kalfadhi, waxaana ay kalfadhigaasi kaga doodeen xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba xalku sida uu ku jiro. Fadhigaasi uu hogaaminayay ama uu hogaanka u hayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa kasoo baxay qodobo dhowr ah oo la sheegay in xaaladda gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, lagu xaliyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo weliba in la hirgeliyo xabad joojintii horey ay ugu dhawaaqeen labada dhinacba. Arrintaasi oo ah mid aan cusbayn oo marar fara badan laga maqlo madaxda Somaliland iyo guud ahaan dadka arrimaha magaalada Laascaanood ka hadla, ayaa waxa ay u muuqataa mid aan dheg jalaq loo siinin labada dhinacba oo dagaalku uu halkiisii kasii soconayo. Waxaa dhinaca kale ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood safiirka waddanka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xaaladda magaalada Laascaanood ay tahay mid caalami oo loo baahan yahay in ay galaan wadamada dunidu si xal looga gaadho magaaladaasi Laascaanood qadiyadeeda. Waxaa qadiyadda magaalada Laascaanood sidoo kale looga hadlay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, haddii aan dib ugu laabano golaha baarlamaanka ee Somaliland, waxa ay maanta ganaax dul saareen xildhibaan Maxamed Abiib oo sheegay islamarkaana dhaliil aad u xoog badan u jeediyey golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa uu sheegay inay afka ka xidheen oo ay guud ahaanba mas-uuliyadoodii ka dhunteen oo aanay wax hadal ah ama wax baaqa ka soo saarin xaaladda magaalada Laascaanood ee dadka tirada badan ay ku dhinteen, iyadoo ay dunidu ka hadlayso oo xitaa baarlamaanka Soomaaliya uu ka hadlay, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Maxamed Abiib. Balse waxa ay golaha wakiilada ee Somaliland sheegeen iyadoo kalfadhiga uu fadhiyo in uu Maxamed Abiib banaanka u baxay oo uu halkaasi saxaafadda kula hadlay, ayna tahay mid aan wanaagsanayn in golihii oo dood ku jira islamarkaana halkaasi lagaga hadlayo arrimaha magaaladaasi inuu isagu bixiyo sirahaasi oo halkaasi ka hadlo, golihiina uu gacan dhaafo. Waa tahay, haatan anigno dhanka Soomaaliya. Warar aan goordhow ka helnay ayaa sheegaya in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay shil diyaaradeed oo ka dhacay duleedka xerada Balidogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida aan wararka ku helnay, waxay sheegayaan in diyaarad helikobtar ah ay la dhacday ciidamo ka tirsan Danab iyagoo tababar u socday. Mid ka mid ah askarta ku jirtay xeradaasi oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in askarta Soomaalida ee la socday diyaaradda ay ahaayeen ilaa iyo 8 askari, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday shilka ay ku galeen gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu yaraan 4 askari ayaa ku dhintay shilkan, halka ay ku dhaawacmeen 4 kale oo ka mid ahaa ciidamada Danab ee ku jiray tababarka Balidogle. Sidoo kale waxaa diyaaradda saarnaa 2 askari oo kasoo jeeda dalka Uganda iyo weliba mid caddaan ah oo ahaa bayloodka diyaaradda shilka gashay oo halkaasi la sheegay iyaguna inuu khasaaro kasoo gaadhay. Askarta geeriyootay iyo weliba kuwa ku dhaawacmayba ayaa la sheegay inay ku guda jireen inay bartaan sida loo howlgeliyo diyaaradda, taas oo qeyb ka ahay tababarka ay ku qaadanayaan halkaasi. Waxaa sidoo kale askartan ay ka mid ahaayeen ciidankii uu dhowaan ra-iisul wasaare Xamse ku booqday xerada Balidogle oo ay gacanta ku hayaan saraakiil Maraykana. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin ah oo kasoo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan dhacdadaasi. Xerada Balidogle ayaa waxaa si gaar ah loogu tababaraa ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qalab iyo taageeraba ka hela dowladda Mareykanka, islamarkaana ah ciidamo commandosa ama ciidamo si gaar ah u tababaran oo loogu talagalay la dagaalanka argagixisada. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.